Cisbitaalka City oo ah cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Hargeysa kuna takhasusay xanuunada ku dhaca uurku jirta oo uu fadhiyo Doctor Cabdiqani Cismaan oo leh takhasusaad laga aqoonsan yahay dalka UK, ayaa waxa uu qeyb cusub ka furtay kasoo horjeedka Deera Mall ee magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiqani ayaa ku takhasusay xanuunada ku dhaca uurku jirka, ayaa waxa uu maanta habka maqalka iyo muuqaalka ah uu imtixaan kaga qaaday ardayda takhasusaadka ah ee ka qalin jabinaysa jaamacadaha ku yaala dalka UK, kuwaasi oo bartay xanuunada uurku jirka. Doctoorka oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka warbixinayaa qaabka uu imtixaanka uga qaaday ardaydaasi ku takhasustay xanuunada uurku jirta iyo qaabka uu uga howlgalo gudaha magaalada Hargeysa, isagoo xanuunada ku dhaca uurku jirtana uu sheegay inuu hayo dawadoodii, waa sida uu tilmaamay. Doctoorku arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Dr. Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ah specialiste xanuunada caloosha, beerka iyo uurku jirta, ayaan waxaan idiin sheegay inaan halkan ka furnay cisbitaal aan u bixinay City Hospital oo takhasuskiisu yahay keliya ta xanuunada uurku jirta oo dhan, gaar ahaan xanuunada gastriga, jooniska cad iyo ka casba, oo ummadda in badan ay aaminsan tahay inuusan dawo lahayn, ha yeeshee dawooyin casriya ay jiraan, iyo xanuunadii la xidhiidha uurku jirka oo dhan. Laakiin munaasabadda maanta ugu weyn ee halkan ka dhacday waxay ahayd in anigoo wakiil u ah dowladda Ingiriiska, qaar ahaan kuwa Royal College loo yaqaano, inaan ahay tababare waddankaas, isla markaana la ii wakiishay in aan imtixaanka ka qaado dhakhaatiirta UK dhammaynaysa takhasuska xanuunada uurka jirta. Oo maanta waxaa ii suurta gashay, sidii mar horeba aan sameynay, in aan anoo halkan Hargeysa jooga aan dhakhaatiirtii UK joogtay oo dhammaynaysay xanuunada uurku jirta aan imtixaankii kaga qaado online, imtixaankaasoo loo yaqaano MRCP, oo ah imtixaanada adduunka uga adag ay dhakhaatiirtu maraan. Qofkii imtixaankaa ku gudbana waddanka Ingiriiska iyo adduunka oo dhanba loo ictiraafsanayo inuu yahay takhasusee xanuunada uurku jirta ah. Imtixaankaas runtii aad buu adag yahay oo inta baastay way yar tahay, laakiin waa lagu celceliyaa. Haddii qofku baasana, saan kuu sheegay, waxyaabo badan baa uu furfurmaya, specialistuu noqonayaa.
Imika maxaa yidhi xanuunada uurku jirta qalab noocyeed u isticmaashaan, maxaa yidhi markaad dadka baaritaan ku sameynaysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Xanuunada uurku jirtu baaritaankooga aad buu fara badan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda la wadaago inaan keennay qalabkii loo wada baahnaa, oo ta ugu muhiimsan inay tahay waxa endoscopy-ga loo yaqaano ku dhaadhaca caloosha, ama colonoscopy oo xiidmaha weyn lagu dhaadhiciyo, iyo qalab kale oo loo isticmaalo neefta afka kasoo baxda oo lagu ogaado xanuuno badan oo uurku jirta ka jira. Isla markaa wixii qalab uurku jirta lagu baadhayay Yurub oo dhan halkan isbitaalka waan keennay, waana laga helayaa.
In xanuunada joonis cadka oo kale inta badan waxaa la dawo looma hayo, in idinku kaa baaritaan ma sameysano, maxaa yidhi si dawadiisa baa ka war?
Absolutely, xanuunka joonis cadka waddanka aad iyo aad buu ugu fara badan yahay, dadkuna qalad bay ka fahansan yihiin intooda badani sida uu u faafo ee laysku qabatiyo iyo sida loo daweeyaba. Waxaa ka wada dhaadhacsan inuusan dawo jirin. May, run ahaantii dawooyin casriya baa jira oo joonis cadka lagu daweeyo qofkii u baahan, waana dee halkan aan keennay oo aad baa looga helaa. Oo waxyaabaha aan kala kulmay Hargeysa waxa ugu badan waxa weeye qof calooshii xanuuntaba horta waxaa la yidhaha gaas ama dhagaxaan baa ku jira. Dee xanuunadu intaa way ka fara badan yihiin. Dad badan oo waxaas lagu sheegay oo ay waxyaabo kala hayaana way jiraan. Ummadeennana waxaa ka wada dhaadhacsan oo maskaxda u wada gashay calooshii xanuuntaba siday doontaa u xanuuntee inay gaas tahay. Waxaan kuu sheegayaa inta qof ee soo martay hadda ee gaas uun ka cabanaya waxa lagu yidhi oo xanuunadii khatarta ahayd ka helnay, kansar baa u badan. Dad badan oo calooshooda iska xanuunayso. Dad waxaa jira infectionno ku dhaca uurku jirta oo neeftan afkan ku baadhayna laga helo, mar walba waa gaas ama waa dhagxaantii xameetida la yidhaah. Dee marka qalabkii lagu baadho uunbaa la ogaan karaa dhabta waxay tahay. Haddaan dhabtana la ogaan qofkii sidii loo daweeyey way adkaanaysaa. Waa run oo berigii hore waxaan ka howlgeli jiray cisbitaalka Dr. Mahdi Hospital, isla markaana dadkii igu xidhiidhsanaa dee waxaan u sheegayaa inaan xarun u gaar ah xanuunada uurku jirta aan halkan ka furnay ee City Hospital, taasoo kasoo horjeeda Deera Mall. Dadkiina waan soo dhaweynaynaa wixii yimaada.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.